Saddex baal door xataa waa la gadooya, raqiis waa hadda, dhulkoo yaala waqtigan oo kale. Kasii marar mar kuleeladana maxaa waa kasii daranbo, dhulka hoosoo imaanaaba.
Indhihii ka dhargaan waqti xaadirkan. Hadda qiimaha hadda oo saas oo u badan oo qaali ah ma jiro, laakiin dadka indhahooda maadaama uu ka batay, waa iska iibkiisa aad iskaga raqiis ah oo waa wax iska raqiis ah.
Waxaan warbixin idinkaga soo diyaarinaya ama kaleeto idinkaga soo gudbinaya qaraha oo xilligiisa weli aan la gelin, balse u muuqda mid xilligiisa u dhow yahay, sida suuqa Bakaaraha laga dareemi karayba. Waxaan wareysan doonaa ama warbixino aan idinkaga soo gudbin doonaa qaar ka mid ah dadka iibiya qaraha, qaababka loo iibiyo iyo sidoo kale meesha uu ka yimaado. Intaas oo idil waxaa kaga boho doontaan muuqaalkan intuu socdo. Qaraha waqtigiisa waa loo dhow yahay soo?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda xilliga qarihii kastoo hadda si toos uusan soo wada gelin weli, laakiin xilliga qarihii waa uu soo wada galay hadda waqtigan, oo qayb ka mid ah soo gashay oo alala socdo kale ah waa soo galay.
Hindhahayna waxay qabanayaan qara aad u badan oo adi baa ka mid tahay, goob goob aad u fara badan haysaa. Haddii waqtigiisa weli aan la gelin, maxaa sababa in sidaan dhan suuqa loo keeno?
Dadka soo beeraleyda waxay kala soo ordi karaan, tusaalahaan qaraha iyo biyihii aad isu dhibayaan. Saa laaligeedii hadduu roob ku daa, qarihii beerta kusoo halaabayaa, suusan beertii u wada halaabin oo kale iyo aa laga soo ordayaa, oo saasaa keenaysa suuqa waqtigan inuu soo galo.
Qaraha inta laga keeno?
Hadee sida ugu badan hadda wuxuu ka yimaadaa Hiiraan, dhankaas Hiiraan uu ka yimaadaa.
Waqtigo soo baxaasi ahaan?
Wallaahi waqti haddeertaan oo xilliyada kuleelada aadka u badan yahay oo kale iyo si isticmaalka dadka ay u noqdaan, sidaas laaligeeda xilliyada kulaalada oo kale oo aad u imaadaa qaraha, iyo Ramadaanka oo kale, bisha Ramadaan oo kale, inkastoo qudaarta oo ay nooc ay soo wada gasho bisha Ramadaan, laakiin xilliyadaas oo aad u badan yahay.
Qaraha bal ka waran hadda hab socodkiisa ama iibkiisa ka waran?
Wallaahi dadka horta magaalada joogo indhihii ka dhargaan waqti xaadirkan. Hadda qiimaha hadda oo saas oo u badan oo qaali ah ma jiro, laakiin dadka indhahooda maadaama uu ka batay, waa iska iibkiisa aad iskaga raqiis ah oo waa wax iska raqiis ah.
Sharaxaad kooban adoo naga siinayo goobahan qaabkee loo kala iibiyo?
Tusaale ahaan qarahaas hadda xoogaa roonka ah waa 75 senti waaye. Midkan kale waa $1. Kan oo kale hadda midkan weyn oo jeedid waa 1.5, kan $2, kan 1 iyo 75 senti le waaye. Qiimihi saas oo kale u jira halkaas ah.
Goobtii oo dhan 10-kii xabaa mise halkii xaba?
Yah.
Halkii xabaa mise goobtii oo dhan?
Halka xaba le waa dad goobtan oo kaleeto 900 ay gadan tahay, oo 50kii xaba 900 ah. Adii taqriiban xabadkii 18,000 oo kale gadan yahay, wax kaa ka dhow waa kaas ah.
Dadka ku daawanayo maxaa fariin hawada u marinaya?
Wallaahi dee qaraha waa waxa loo baahan yahay. Inta badan dhakhaatiirta ay dadku dhahaan kelyaha oo kale iyo uu safeeyaa, sida leedii qaraha iyo qudaarta iyo nooca sida cambiga oo kale iyo batiiqi oo kale, in dadkii yani iibsashadoodii maadaama uu cabitaan uu yahay inay iibsadaan, sida laaligeedii caafimaadkoodii iyo si qaas ah oo qaraha uu guroon yahay.
Qaraha bal waqtigiisa ma lagu jiraa mise weli waxaa ka dhiman? Suuqyadana waxaa laga dareemaya inuu si zaa'id ah usoo galay.
Qaraha xilligiisa waa lagu jiraa, si saa'idna u soo gale, mana darno, laakiin meel dhexaad waay inta ugu badan.
Qaraha intuu ka imaadaa?
Qaraha Beledweyne oo kale, Hiiraan oo ka imaadaa. Waqtina waa la helaa, waqtina waa go'aa, laakiin inta badan oo maqan yahay waa 2 bilood, waa 3 bilood.
Bilo noocoo soo baxaase?
Ya, mar walba oo soo baxaa, see ku dhigaan waaye ee ku abuuraan waaye. Marna way dhigaan, waa dahaa 3 bil ka bacdi, marna 2 bil ka bacdi waa la helaa, laakiin waa dhalmadiisaa fudeed eh, 75 bir le waay.
Xilliyada ugu badan oo qaraha baxo ma kuleelaha mise xilliga roobaadka?
Walaa xilli roobaadkana waa la helaa, xilliga kuleelkana waa la helaa, labada mu kala xirno.
Dhadhan ahaan?
Mar xilli uu qaboobo maxaa arkay qaraha xilliga kuleelka dhadhankiisa macaan waay, xilliga qabowgana maxaa waa normaal waay, zaa'id ma ah laakiin normaal waay. Laakiin xilliga kuleelka oo dhadhan leeyahay, macaan leeyahay, oo kugu soconaa oo si fiican u macaan yahay, laakiin xilliga qabowga maxaa waaye cargo cargo, ma macaano.
Qaraha hadda imise suuqa ka jooga?
Qaraha haddii kale muxuu ku joogaa $1, 1.5, 25 oo ku joogaa.
Ma laga yaaba inuu ka soo raqiis mise?
Wallaahi 25, saddex baal door xataa waa la gadooya, raqiis waa hadda, dhulkoo yaala waqtigan oo kale.
Kasii marar kuleeladana maxaa waa kasii daranbo, dhulka hoosooba imaanaaba. Laakiin hadda waxa ugu badan oo khudaarta qaraa yaalo, qaraa dhulka camal u yaalo.
Qaraha dibadda laga keenay midda maxay ku kala duwan yihiin?
Dibadda abigu sheegin ba ade, dalkaygaa kala hadlooya. Wax walba oo dalkeena ka baxo wax ka macaan male. Inta kale bacrimis waaye. Qaraa dibadda laga keen dhedhan ma leh, macaan ma leh. Laakiin qaraha dalkeena, wixii khudaar oo dalkeena oo ka baxo wax ka macaan maba jiraba.
Qarihii Masar.
Booya karootaa la keenaa, qajaaraa la keenaa, cambo aa la keenaa, masraa la keenaa, meel walba waxaa laga keenaa. Wax ay faa'iido leeyihin male. Bisbaasaa la keenaa, kabsaraa waddan kale laga keenaa, wixii faa'iido leedaha male. Laakiin waddankeena wax ka baxo wax ka macmi jiro. Laakiin anaga aa abuurala, aa beerala, aa isku dhegan maahane. Haddii mar anaga aa israacno, khudaarteena wax ka weyn ma jiro.
Marka waxaa leedahay dalaga dalka iyo wax soo saarka dalka hala taageero.
Hala taageero, ha zaa'id oo u liitaa, hala taageero, aad iyo aad loo taageero. Waa laga jeestay hadda dhan. Maxaa arkay khudaarta leela cunayo bis, oo bur iyo bariis waxaas dhan la cunayn, oo dalka wixii kasoo baxa leela cunayo aa arkay. Hindiyo kale waa aragtay waxay beertaan, wax walba aragtay.
Horta ku weydiiyey, qarihii Masar laga keeni jiray intuu ku dambeeya?
Wallahi qarihii Masar laga keeni jiro wax yaroo ahaa, bacrimis oo ahaa, waa la waayay. Wax yaroo kooban la keenay, waa la waayay. Kabsaraa noola keenay, qajaaraa noola keenay, karootaa noola keenay. Wax aan lagu baroobeen oo ilaa eberki ma jiraa ku dhahay. Wax noo dhiman mala markaan. Wax walba veeg waa lagu baroobay markaan oo bacrimis.
Bulshada ku daadanayso maxaa fariin u reebay?
Wallahi bulshada aad iyo aad u hambalyeynaa. Anigoo magacayga Cabdirasaaq Allah oo naanaysteedana tahay Quuska, aad iyo aad u hambalyeynaa. Inkastoo khudaarta ha la cuno, ha la badsado, halaasa u sheegaa. Waana salaama akhyaarta.